Deegaanka Soomaalida waxaa ka bilaabmay tacadiga iyo dhibaatada loo geysanaya shakhsiyaad gooni ah iyo dadka rayidka ah, waxaana xukuumadda deegaanka Soomaalida hadda ay bilowday in ay afduub ka dhan ah ay u geystaan shakhsiyaad markaasi iyagu si gaar ah ay dana uga leeyihiin, iyadoo marba marka ka dambeysa aysa soo tarayso dhibaatooyinka iyo caqabadaha shacabka deegaanka Soomaalida ay xukuumadda Mustafe Maxamed Cumar ay kala kulmayaan. Ayaa haddana waxaa si badheedh oo cad loogu soo dhigtay qaar ka mid ahaa saraakiishii ciidamadii Liyu Booliska kaalinta weyn ka qaatay, sidoo kalena lafdhabarta u ahaa. Haddaba Korneyl Cabdulaahi Maxbuub waa mid ka mid ahaa lafdhabartii ciidankii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, waxaana lagu xasuustaa oo qeyb weyn uu ka qaatay dagaalkii Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeyey ee bilo ka hor soo gebagaboobay. Wuxuuna watay ciidamo markaasi si gaar ah u tababaran, wuxuuna ku guulaystay in dhul badan uu ka xoreeyo maleeshiyadii Canfarta ee sida xoogga ah ugu soo haliilayay dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City. Cabdulaahi Maxbuub ayaa dhowaan waayey xilkiisii, isaga oon la ogeyn qaabka looga qaaday jagadaasi korneylnimo. Wuxuu shaqadiisa ku waayena laba isweydiin karta oo sheegi karta ama garanaysa ma jirto. Intaasi kadib, xogaha hoose aynu helayna ayaa qaarkood waxa ay sheegayaan in Cabdulaahi Maxbuub uu iskaga hayaamay deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu ka tegay magaalada Jigjiga. Waxaa maanta ciidanka ammaanka ay weerareen qoyskiisii iyo caruurtiisii, kuwaas oo lagu wargeliyey in ay xaafadda ka soo baxaan, waxaana bannaanka loo soo tuuray, sida sawiraanta aad ku arkaysaan, joodarayaashii iyo dhammaan maacuuntii guriga ku jirtay. Waxaana sidoo kale bannaanka la keenay caruurtii iyo xaaskii Korneyl Cabdulaahi Maxbuub. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta loo beegsanayo qoyska korneylkaasi hore ee Cabdulaahi Maxbuub. Sidoo kale wararkaynu helayno ayaa waxay sheegayaan in Siyaad Maxbuub oo ah walaalka Korneyl Cabdulaahi Maxbuub, sidoo kalena ahaa arday jaamacadda Jigjiga dhigta, in la qabtay, islamarkaana ciidamada ammaanku ay qabteen, balse aan la ogeyn halka ay geeyeen. Siyaad Maxbuub ayaan la ogeyn halka hadda uu ku sugan yahay, iyadoo la xaqiijiyey in laamaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida ay gacanta ku dhigeen. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa sababta qoyska Korneyl Cabdulaahi Maxbuub iyo ehelkiisa loo beegsanayo, waxaana muddooyinkan dambe soo baxaya xabsiyo qarsoodiha, kuwaas oo ku kala yaala magaalada Jigjiga, Dhagaxbuur, Qabridahar iyo weliba Goday. Lama ogo xabsiyadani goobaha ay kaga kala yaalaan magaaladaasi, laakiin waxaa loo adeegsadaa shakhsiyaadka xukuumadda deegaanku ay danaha gaarka ka leedahay, waxaana xukuumaddu ay isku dayayaan in ay qariyaan qofka markaasi ay rabaan in ay qabtaan ama sida gaarkaha ay u beegsanayaan. Korneyl Cabdulaahi Maxbuub ayaa hadda qoyskiisa maanta laga barakiciyey hoygii ay ka deganaayeen gudaha magaalada Jigjiga, waxaana caruurtii bannaanka looga soo saaray gurigii ay ku jireen, iyadoo sidoo kale loo soo raaciyey joodarayaashii iyo sariirihii iyo agabkii gurigaasi uu lahaa. Waxaa sidoo kale ah wax laga xumaado in caruur maati ah oo birmageyda ah iyo sidoo kale haween guryaha loogu daato, kuwaas oo iyaga sababta loo beegsanaya ay tahay aabihiin ama ninkii guriga mas-uulka ka ahaa ayaa ka tegay deegaanka ah. Korneyl Cabdulaahi Maxbuub oo ahaa nin geesi ah, sidoo kalena in badan kasoo dagaalamay qaybo ka mid ahaa deegaanka Soomaalida, wuxuuna la soo shaqeeyey xukuumaddii tan ka horreysay ee Cabdi Maxamuud Cumar iyo hadda tan jirtaba, laakiin lama oga sababta xilka looga qaaday iyo jagadii korneylnimo ee uu ka hayay ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale lagu xasuustaa inuu ahaa nin geesi ahaa, islamarkaana goobaha dagaalada ee markaasi uu wajaha uu ahaa mid guulo ka keena. Si kastaba ha ahaatee, ma aha Cabdulaahi Maxbuub oo keli ah dadka sida gaarkaa loo beegsado, waxaana soo badanaya shakhsiyaad gooni ah oo kale, kuwaas oo la magacaabin, islamarkaana aysan jirin cid si weyn u faahfaahisa. Deegaanka Soomaalida guud ahaan ma jirto wax saxaafad oo madax bannaan oo ka shaqaysa, waxayna xukuumadda deegaanka Soomaalida ay si weyn ula dagaalantay warbaahinadii ka shaqayn jiray gudaha deegaanka Soomaalida iyo shakhsiyaadkii baraha bulshada sida gaarka ah u isticmaali jiray, kuwaas oo iyaga ay ku wargeliyeen shakhsiyaadkii wax dhaliil u eg berihiisa bulsho ku soo qora in Uu eedi doono, islamarkaana uusan hadhow dhihi doonin la iima digin. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa hadda waxay isku bedeleen kuwo dad cunaha kadib markii magacii iyo awooddiiba laga wiiqay, intooda badanna ay ka wada carareen deegaanka Soomaalida, iyagoo isku shubay magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubbaland, halkaas oo Axmed Madoobe oo u gacan haadinayo kana faa'iideysanayo ciidankan tayadooda, birlaabnimadoodii iyo geesinimadii dhowaan ay ku haysteen gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaa awoodda intooda badan ay hadda u wareejiyeen ama ay u kala dhuumanayaan dhankaas iyo Jubbaland oo Axmed Madoobe uga gacan haadinayo, kaasi oo rabo in uu dhulkiisa iyo deegaamada ka maqan Jubbaland uu ku xoreeyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda xukuumadda deegaanka Soomaalida ay rabaan in qorshayow kale oo culculus ay ka fuliyaan gudaha deegaanka Soomaalida, waxaana amar kasta oo dhanka dowladda dhexe ee Abiy Axmed ka soo baxa ay noqdeen kuwa sida ugu dhaqsiyaha badan uga fuliya. Waxaa deegaanka Soomaalida ay noqdeen deegaanka keliya ee u hoggaansama Itoobiya inteeda kale, iyadoo gudaha dalka Itoobiya ay colaado xoogan ka holaaqayaan, kuwaas oo jabhada ka dilaacay ay dowladda la dagaalamayaan. Haddana deegaanka Soomaalida waxa uu noqday deegaanka keliya ahaa ee jabhadii ayna ka dagaalamin, sidoo kalena amar dowladda dhexe ka soo baxay aan ku celinin, balse si dhaqsaa u fuliya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar wuxuu noqday magacu yeel loo adeegsada dadkiisa iyo deegaankiisa. Waxaana dhowaan arrin la yaab leh ay ka soo baxday odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo qaarkood ay u ekaayeen in lagu qasbay in ay sheegtaan Etoobiyaannimada iyagoo ka fogaanaya Soomaalinimada. Waxa ayna odayaashaasi si cad ay u sheegeen in Soomaaliya ay la dagaalami doonaan, iyagoo markaasi magaca Etoobiyaannimo huwisan. Waxaa si weyn uga gadooday ururka ONLF oo ahaa urur si weyn ula soo dagaalamay Itoobiya, sidoo kalena ilaa iyo hadda ku taagan wadadii xaq u dirirnimada, balse hadda raba qaab siyaasadeed iyo qalin in ay kula shaqaystaan dowladda Itoobiya. Haddii taasi ay socon weysana, ONLF ay halkeedii dagaalka ay ka bilaabi karto waqti kasta. Odayaasha deegaanka Soomaalida ma aysan ahayn wax maskaxdooda iyo fikirkooda ay ku keeneen in Etoobiyaannimada ay sheegtaan, sidoo kalena ay muujiyaan Soomaali nacaybnimo, laakiin waxay ahayd mid lagu qasbay, sidoo kalena xukuumadda deegaanka Soomaalida ay fulinaysay amare ka imaaday dhanka dowladda dhexe Abiy Axmed. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee deegaanka Soomaalida waxay noqdeen kuwo dadkooda iyo deegaankooda loo adeegsado, iyadoo hadda qorshayow kale oo culculus ay kusoo food leeyihiin deegaanka Soomaalida, kuwaasoo la rabo in wax weyn lagaga bedelo deegaanka Soomaalida iyo nidaamka hab dowladnimo ee hadda deegaanka Soomaalida u shaqeeyo, kuwaasoo ay u badan tahay in calanka iyo magaca deegaankaba laga bedelo. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay idinka xukuumadda deegaanka Soomaalida caqabadaha iyo dhibaatada ay ka bilaabeen iyo tacadiga gudaha deegaanka Soomaalida iyo shaqsi beegsiga markaasi ay sida gaarka u beegsanayaan, sidee baa looga baaqsan karaa? Nabadgelyo.